Bismillah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii reer Jabuuti ka noolow, anigu waa Maka Xuseen Migil, hooyadii calanka u soo halgantay. Gadadawlihii ka noolaa, wixii kale way wada dhinteen. Calanku cizi Ilaahay ambarinuu ahaa, Ilaahayna wuuna siiyey. Dee Ilaahow wax khayr qaba noogu dhiib ma odhanin eh, bili aadanun baan karaamaynay, bili aadankiina dabkuuna saaray. Calanku waa cizi iyo adduunka oo ku barta iyo qaymad ood yeelatid. Qaymadii baa lanaga qaaday. Yah, waxa la yidhi inagu ma ihidine eh, albaabada waxaan u furaynaa dad soo gala. Dadkii dee calanka u soo halgamay saddex qaybood bay noqdeen. Wixii itaal lahaayo kolkii ordi karayay dibaduhu u orday, wixii waayeelahayna wuu dhintay, wixii ka noolaa baan ka mid ahay oon maanta ka jooga. Wixii hadhay ee calanku dharaartii uu dhashay ilaa maanta waa waxaa dabka la saarayo. Dalkana waxa camiraya ku nooli waa dadka albaabada loo furay. Adduunka dowladda Maraykanka dowlad la qaymada oo la adduunyo ah oo la itaali ma jirto. Kolkay kari weyday soo galaytidii albaabaday ka xidhatay. Annagoo tashti ku dhex jirnana albaabada u fura, ha la soo galo dadka baahan. Dadkaa dee anaa laygu cabsiinayaa iyo wixii ka nool dhulka inaynan hadlin. Kolkaa dad baa la samaystay. Dee wixii calanka inanku uu qabtaan sheegi. Waxa uu qabtay waa waxa uu ka sii daayay telefisyoonada, laakiin wixii uu bi'iyey ee dalka nolol u ahaa ee qaymad u ahaa iyaan inii sheegay. Kow wuxuu ahaa saddexdii shirkadood ee waddanka ka shaqaysanaysa, ee shirkadiiba dhowr boqoloo qof ay ka shaqaynaysay. Inta subaxii yoomiyo ugu shaqo tagtay iska daayay, inta mishahar qaadata ee dhar caddaha biiroo fadhida, inta baabuurada iyo maraakiibta saliidda ku shubta, shirkadiiba dhowr boqoloo qof baa ka shaqaynaysa. Wuu xidhay. Muxuu ku bandhigay? Tareenkii masaakiintu ay raacaysay. Maanta Shabeelley iyo Jabuuti way kala go-an tahay, Dacasbiyo iyo Shabeelley way kala go-an tahay, Gubato iyo Shabeelley way kala go-an tahay. Dacasbiyo Cali Sabiix ma gaadho, dariiq dhulka la marana uma uu samaynin. Halkaabay dadka ay geri go-an ku noqdeen. Wixii ka urquumanayay ee raacayay ee agoon ku koriyey ee ubad ku koriyey ee uu isagu ka mid ahaa dadkii tareenka ku soo koray, inayna cidina noolaan buu u baabi'iyey tareenka. Ta labaad, ta saddexaad, isjiid buu ku bedilay. Wixii Waddani magaalada Jabuuti ku noolaa ee Cali Sabiix ku noolaa ee Dikhil ku noolaa, isjiidkaabaa wada jeeday. Qof waddaniya mahayna qof kale maba dilinba. Isjiidku malaha waa loo calaamadeeyey. Wixii hadhay afkay qabsadeenoo dee intii uu soo geliyey iyaa ka badatay. Ma kala xidhaya dadka, halkaa ha lagu wada noolaaduu yidhi. Dadkii aniga ilada ahaa wixii ka noolaa, kii aan Waddani moodaynay, shalay buu ugu dambayn yidhi: soo galaytida kama xidhayna albaabada, waa dad baahan, ha ku noolaadaan. Aqalkiisa laba qof miyay ka qadaysaa? Waa maya. Dayrar waaweyn bay galaane dadka ay soo geliyeen.
Dayrarkooga in miyay wax ku siiyaan? Yah, ilaa iyo dhakhtarkii weynaa iyo ilaa iyo halkaa buurta ay joogo, xaar bac ku jira iyo caagadkaadii ku jirto iyay keeneen. Dadka ay dhulka soo geliyeen cudur aan weli maqal oon arag bay keeneen. Dhakhtarkii awr, qofkii calooshu xanuuntee taga, keliyaha ku xanuuni baa la yidhaahoo la dalooliyaa. Qofkii cuntadii baan cuni kari waaye, waa cunto wada sumaysan waxa la keenay. Gaastari baa ku hayaa la yidhaahoo kiniinka gaastarigaa la siiyaa. Kolkaa nolosha waddanku waa dhakhdar, waa dhaqaale. Nin iyo naag heestuu adduunyada ka dalban malyuunuu siin. Dadka gaajadu laysay, xabadii saabuunta ahayd ee 30 faran ahayd maanta waa 80 faran bay joogtaa. Xawaashka xabadii tamaadka ahayd waa la 100 faran. Jeexa baaroogihii waa 50 faran. Maxaa lagu nool yahay? Dadka war ma u hayaa mise aqalada aan tayo lahaynu dhisay? Kuwiisa hadduu adkeeyey uu isagu naftiisa u dhistay, dhulka uu dhisuu shicib baan u dhisay yidhi, wax tayala male. Hadduu bandarad yahay waa laysku soo dulkaajaa kaadida saraa ku soo daadata. Hadduu qaaci yahay meel laga galiyo san iyo af male. Lacagta uu kaga qaadayna waa dhiiggii Aadan Cigaal. Dadka birtii liinta iyuu ku qabtay inuu qofna dhaqan, inuu qofna wax dhigan. Jodhodhodhodhodhodho yaa ceeshadii baa qaaliyowday. Shaqaalaha muxuu u biirshay? Cashuurtiibuu ku qaaliyeeyey. Kolkaa in la noolaado looguma talagelin, laakiin waxa laga cabsoonayaa dadka ay soo gashadeen ay magaalada. Annagu ma celinaynaa, ha ku noolaadaan. Dee dadka waxa fiicnayd inta aqaladiina gelisiinay cashadaynila cunaan. Cashadiinu koontina ilniigu timaadaa oo dibadday ka timaad. Annaguna bariisku tayo male, baastadu tayo male, tamaadku tayo male, saliidu tay wax alla waxa la keenayay waa wax dadka cudurku ride, wax caafimaad u tara maaha. Kolkaa waxaad sheegayso iyo waxaad ku faanayso hoos iskugu foorarso. Dadkii noolaa ee calanka u heesayey iyo dadkii noolaa ee dowladda u shaqaynayey, wixii Waddani ka uray in gabood ku jirta iyo in aqalada ku dhex xidhan. Yaa intii dhimatay, dadkii heesayey ee fanaaniinta ahaa ee dadka dhiiri gelinayey, yaa gaari curyaan iyagoo lagu wada siday ku dhinteen. Yaa inuu daweeyo uu diiday. Wuxuu yidhi qof walba maydkiisa anoo arka maahine lama daweynayo. Qarshiilaa u dambeeyey. Yaa maxaa nool? Aadan Faarax oo mowtal qarqara ah, inta sariirta jiiftaa ka daran. Faadime Axmed gaari curyaan bay ku dhimatay. Mayd buu Qarshiila ku dhintay iyo gaajo. Kolkaa wax nooloo cagaha ku jooga Faduun Ducaalaa jirta. Faduun Ducaalana ha soo gelin baa la yidhi, dibaddaa laga dalbadaa. Yah, dad beenta iyo barwaaqadooda u heesa ee dadkii Waddani ahaa ee fanaaniin ahaa ee adduunka ugu qaalisanaa daranyay ku wada dhinteen. Wixii shaqaynaya biiro ka shaqaynayay, ku aqalka ku dhex xidhan yaa iyo ku gabood ku jira iyay noqdeen. Waxa ugu daran ee aad loo sii qaniinayay, ninkii waa Waddani, qofkani waa Waddani yidhaaha meel biiroo fadhiya, sideed u tidhaahaa Waddani baan qoyn, ha engege edaa? Waa la wada engegay.
Magaaladii waxba kuma noola. Yaa dab baa la geshay, way gubatay, way oloshay. Waxa laga cabsoonayaa uun dadka ay soo gashadeen. Ismaaciil waa nin fiican, waa dadkii uu albaabada u furay. Adduunka lama arag lamana maqlin nin waddaniga ku joogsada waraabahana cashaysiiya. Kolka maanta waddaniga magaalada jooga iyo waraabaha magaalada jooga, waraabaha casheeyee waddanigu bakti. Hadduu bukoodo dawo ma helo, hadduu gaajoodo casho ma helo, hadduu bukoodo dawo ma helo. Maxaa lagu noolaan? Waxba. Kolka Ilaahay iyo ummadda magaalada joogtaay maqla, munaafiqiin haddaanad ahayn dhibaatadiina sheegta. Xaq baad leedihiin, waddankaad xaq ku leedihiin, dowladdaad xaq ku leedihiin, wixiiniina waad ka qatantihiin. Dadkaad soo galayna hay-adaha fadhi, hay-aduhu ma dhulkay leeyihiin? Wixii ay keenaanna iyagaa qaata. Yah, 10,000 baan kuu qornay, 2,000 baa la goostaa. Nus bariisiyo nus sokor iyo caagad saliiday kuu noqotay, daasad niidooyi iyo daasad saliiday kuu noqotay. Qofka waxa la siinayo rudusmaayadaa laga siinayay, dadka saboolka ah waxa la siinaye halkuy wax ku siiyaan? Waa dadka magaalada jooga waa dad dhegala, waa munaafiqiin. Haraad kama cawdaan, gaajo kama cawdaan, kooraan kama cawdaan, biyo kama cawdaan. Da Ilaahay baa ini weydiin. Nin walowba haddaad xaqaaga sheegan weydid, ad xaq u leedahay. Ya anigu dee sariir baaba ka dul fadhiyaaye. Ninka lugaha ku socdow, dhagaha fur, indhahana